Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaad Alkhaliij Designs, aan mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sidee loo nashqadeeyaa frame Facebooka aad saaraysid frame. Hadda waxaan sameyn doonaa insha Allah Ciid Mubaarak, Ciidul Adxa ayaa beri ku beegan tahay insha Allah hadduu Alle idmo. Sidee loo nashqadeeyaa ayaan kula wadaagi doonaa, kadibna sidee loo save gareynaa, kadibna Facebookaada sidee aad u saari kartaa si asxaabtaada aada la wadaagtid inay u saartaan. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqdid mar walba daawadaha ugu horey daawada fiidiyoyada aan soo gudbeyno. Okay, marka ugu horeyso waxaan tegaynaa cabir, file, new ayaan leenahay. New markaa saas aa u dhahdid, okay, tirada meeshan pixelka ama unitka pixel ayaad ka dhigaysaa. Sizekan waxaad ka dhigaysaa 650, intana 650. Waxaa la rabaa cabir isla eg inaad ku samaysid, kadibna create aa leedahay. Sidaas marka ku siiso, attribute-ka dooro, attribute options kulli waxaan dooro displayga si aad ogaatid. Muhiimad waxaa waaye xogta meeshaana muhiim ah, inta kaleeto waa frameka geesaha uu tagay waaye. Waxaan soo gashanaynaa sawiro ama frame aan sawirada sida masaajidka iyo waxyaabahaas iyo ari ah inaad isticmaashid. Okay, control zero leh, frameka waa kanaa, soo drag garee, drag and drop ku sameey, shift qabo si aa u weyneysid, kadibna geeska gees markaa saas u geysid wax walba ku sameyn kartaa. Okay, sidaa markaa u sameysid, logoda soo qabso aad ku shaqey rabtid. Logodada waa tana, colorka eyedrop click kusii, colorka buluuga u badi, sababtoo waxaa la rabaa standard inaad ku socotid. Waxaa kaloo u baahan tahay masaajidka, soo drag garey, control zero dheh, soo drag garey, masaajidka inta keenso, shift qabo, weyney ilaa geeska gees waad geyn kartaa, aday kugu xiran tahay. Sidaas markaa u sameysid, waxaa jira geesan inaad soo qalciso u baahanta. Shapekan fur, shape rectangle markaa saas u dooratid, ilaa inta aad rabtid dooro, kadibna calaamadaas dooro. Saas markaa u doorato, horta masaajidka bedel asigana colorkiisa si u qaato colorka buluuga. Kanna bedel shapekan, waxaa ku sameyn rabtaa mask. Okay, labadaba waa isku mid, laakiin waxaa u baahan tahay sawirkan qayb yar inaad labada select gareyso, right click, masking, make mask, mask igu sameey, click ku sii sawirkani, hoos u geyso, shift qabo, control shift alt aa u weyneysid, cabir isla eg ayaad u weyneyn kartaa, kadibna wax ku dar. Okay, sidaas markaa u sameysid, waa wax walba alt qabo, saas u weyneysa, banaanka koraad geyi kartaa, hoosaad geyi kartaa. Kadibna sawirkaada markuu saas u fadhiisto, gees kugu badan dhexda ayaad ka dhigi kartaa. Kadibna waxaan soo qabsanaynaa kulaabo baaga logoda aad u baahan tahay, logo kaleeto intii diyaarsan oo project ahaan aan u save garaystay. Qaybta kaleeto frameka geey, kadibna inta keenso, shift qabo, shift qabo, cabir isla eg soo kugu weyneeyey. Kadibna waxaad ku qoraysaa meeshaan Ciid Mubaarak, logodaas soo qabso, inta keenso. Kadibna waxaa sameyneysaa, waxaa u baahan tahay inaad qortid Carabi Ciid Mubaarak ah. Click ku sii, farta horta dooro, farta waxaan ka dooranaynaa faas, waa kana 80. Click ku sii, shift qabo ama weyney sizekeeda si adiga u fahantid, qofka kaleetana kaa dambeeya uu akhriyo fartaada. 37 mareysa hadda. Intaan waa dooran kartaa midkii ala midkii ay is leedahay wuu ku qurux badan yahay framekaada. Kan aan u baahanahay ani, click ku sii kan.
Shift qabo, weyney, eyedropper colorka cadaan ka dhig. Okay, text kaleeta dooro oo ku qornid, bedel Ciid Mubaarak. Fartan bedel, waxaad dooranaysaa Monterista ama wax un dooro, far Mubaarak, Ciid Mubaarak. Shift qabo, inta keenso idana, eyedropper color ku bedel, hoos wad. Waxaa la rabaa inay isla ekaadaan, sababtoo kan waa sharaxaad waxyaabahaas uu galay, waad ka yareyn kartaa. Masaajidka qaybtan u keenso, qaybtan ka yareyn. Okay, waxaa kaloo u baahannahay ereyga goodka fur meeshaan soo daraagaray, qaybtan keenso frameka. Shift qabo, shift markaa qabatid cabir isla eg ayuu control alt iyo shift isla qabo, alt click ku sii, colorka u bedel. Okay, waxaan u baahanahay ereygan inaan lugihiisa aan qariyo. Shape click ku sii, ariga lugaha ka qari ilaa qeybo badan, eyedropper colorka u bedel. Haddaa u baahantahay weli waad kusii dari kartaa, daaribta hoos usoo dhigi kartaa ariga. Kadib intaa markaa saas u samaysatid, wax kaleeta kaaga dhiman ma laha meeshani. Click ku sii, haddaa rabtid carabigan, fartan carabiga inta waad gei kartaa, laakiin haddaad u baahnayn sidaas oo ku dhaafi kartaa insha Allah. Hadda qaybtan saasaan u save garayna, waan dhameynay, waan bedelaynaa, waa save garaynayna. File, export, export as aad leedahay. Qaabka loo save garayna waa PNG frame Facebook, kadibna save dheh. Resolution 300 waa okay. Kadibna Google-ka soo kici, kadibna linkiyadan insha Allah qaybta hoose ayaan soo dhigaa. Linkiga ugu horeeya soo koobiyey, kadibna HTTP developer slash wuxuu kugu tusinaa Facebookaada. Facebookaada sii kici saad u aragtid. Okay, qaybta kaleeta waxaa jira aan rabno create frame aa leedahay. Create frame markaa dhahdid oo inta badan wuxuu kugu soo bandhigaa frameka aad isticmaal lahayd. Open frame dheh, frameka soo gal. Midaan har u soo gela isticmaalay, laakiin midkan kaleeto waxaan rabnaa inaan idin tuso. Open frame aa leenahay ama aa leedahay, kadibna aad upload aa leedahay artiga aad soo gashatay, magacaad ku qorto waa kana frameka Facebook, kadibna click ku sii. Okay, isla markii wuxuu noqday fit ama cabir uu ku fadhiistay, sababtoo asaana ku ogaan kartaa jido. Laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa cabirku inuu wax ka dhinaado. Next aa leedahay, magac u sameyso, Ciid Mubaarak 2020, select gareys, copy dheh. Waxaan rabnaa linki qayb markii frameka la raadinayo linkiyada. Ciid Mubaarak, click ku sii, magacaada qor haddii Facebookaada si lagugu soo raadiyo, asxaabtaada u raadiyaan. Daarabtid next markaas u dhahdid, kadibna finish upload aa leedahay ama publish aa leedahay, kadibna okay aa leedahay. Sidaas marka usoo xiris ayaa sugaysaa verified tick uu saaraa markuu saarmo pageka ama Facebookaada caadiga ah. Waxyar sug, kadibna wuu isbedelaa. Qaybtan ayuu wuxuu kugu soo bandhigaa sax. Okay, wuu saarmay. Okay, linkii kaleeta u baahanahay waa kana, waa soo koobiyeyna, facebook.com/profiles picture. Okay, frameyada adiga aad samaysay, kuwa hore oo shirkado badan hore u sameey way jiraan. Okay, waa hadda inta ku qoranaysaa linki midka ugu dambeeya aad samaysay. Haddaad qortay Cabdisalaam, wuu kugu soo bandhigaa wixii Cabdisalaam hore u samaysay dhan. Mar walba waxaad fiirinaysaa sida ay kugu soo baxayso. Mid hore u sameey way jiraa, mid kaleetona waa kana, Ciid Mubaarak.
Midka mid kamid ah hadda saareyna, kan aan saarno. Okay, sidaas markaa u saaratay, use profile aa leedahay, profileka aan u isticmaal. Kadibna wuu saarmaa qaybtan. Hadda frameka sidaa kusoo baxaa. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkii aan ku baranaynay sida loo sameeyo Facebook profile picture oo for Ciid Mubaarak. Haddii aad ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay ugu faa'iidaystaan, adigana aad kamid noqotid mar walba daawadaha ugu daawada fiidiyooyada aan soo gudbino.